Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Halkaad iga daawanaysaan waa Najax Channel iyo anigoo Najaxa. Dhammaantiina waxaan leeyahay waan idin rajeynaya insha Allah inaad caafimaad qabtaan, waad barakeysantihiin, waad iska waawacantihiin insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa, maanta waxaan ka hadli doonaa alaabtan. Waxaan kuwa qofka yaqaano way yaqaanaa, qofka kale aqoonin insha Allah ha ka faa'iidaysta. Alaabtan waxa weeye vitamin C, waxa weeye creamkii iyo maxay ahayd vitamin C iyo quraarada ku jira isagoo dhibcaha ahaa iyo takala caagad ku jiro, intaba way isticmaalaysaa. Wuxuu u fiican yahay qofka wejiga kule madowga, haaraha iyo qofka wejigiisu saliidda leeyahay, iyo sidoo kale qofka oo maaragtay wejigiisu qalalan yahay ama uu yahay dryga. Qofka maxay tahay facekana wuu isticmaali karaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale waxaan idin hayaa, waxaan kaloo idin sheegaya, idin faa'iideynaya, kan waa vitamin A weeyaan. Vitamin A isaguna aad buu u wanaagsan yahay. Waxaan u wanaagsan yahay wejiga oo maaragtay nafaqa darada ah ama maaragtay oo aan lahayn maxay ahayd toolay skinkiisu uu dhintay oo nabarada leh, godgodka naashifka ah, madmadowga iyo wax kasta. Vitamin A-gu dhowr nooc buu leeyahay. Waxaad soo qaadan kartaa markasta oo wanaagsan nooca laga sameeyo maxay ahayd toolay fishka ama maleyga oo subagiisu ka samaysan yahay. Kaas aad buu u wanaagsan yahay, kaas ayaana fiican. Aniga marka isticmaalay maasha Allah all face ayaanahay, aad buu i naasabay, waana ka helay runtii. Sidoo kale waxaan doonaya inaan idin faa'iideeyo hablaha dacar. Dacartu aad bay wanaagsan tahay. Waxaad u isticmaalaysaa maanta ka hadlana qaybta wejiga. Wejigaaga haddaad marisid dacar, maasha Allah, aad bay magaranaysaa u naasibaysaa. Weliba waxaa isticmaali karaa u fiicantahay dadka face oilka ah ama wejiga saliidda kule ayaan kula talin lahaa in isticmaalo isbuucii hal mar ama laba mar. Halkan waxaan kaloo idinka faa'iideynayaa oo maxay tahay malabka. Malabka wejiga ugu qurxiya, nafaqo ayuu siiyaa, waanu dhalaaliyaa. Aad ayaana u wanaagsan tahay inaa isticmaashid labada goorba, all faceka iyo face maxay tahay dryga ahba. Aad buu ugu fiican yahay malabku. Weliba waxaad maxay tahay marsan kartaa asbuucii laba mar. Waxaan kaloo idiin hayaa iyadana sidoo kale geedka dacarta dawo ka sameysan oo waxaa jirta ku jirta caagad oo halkan baa idiin soo dhigi doonaa sawirkeeda. Laba qaybood weeyaan. Tan marka noocan markaa idiin soo dhigayo waxa weeyaan dacarta oo saafiga ahayd. Aad bay wanaagsantahay, wayna ku anfacaysaa. Timahana waa marsan kartaa, jirkana waa marsan kartaa, iyo jeexjeexa, dildilaaca ku yimaada meel kasta, ama caloosha ama lugaha ama gacmaha ama maxay tahay wejigeena, aad bay ugu wanaagsantahay, waa isticmaali kartaa. Dacartan waa jaa-is ama waa dacar diyaar ah. Insha Allah iyadana ka faa'iideyso, aad bay ku anfacaysaa, waana ku nuurinaysaa, kaala arag bay kaa dhigaysaa. Horta aad baa ugu mahadsantihiin. Maanta muuqaalka intaas ayuu ku eegyahay. Waxaana idila jeclahay idila wadaago wixii magaranaysaa idin anfacaya insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga insha Allah, subscribe ii saara, markasta ku xidhnaada. Aad baa mahadsantihiin.